Iyo taaladaa ma wada lahaa, madaxxumadaa meesha ka raacday dee ma wada lahaa, laakiin nin kaloo siyaasi waa inuu la qaato, qaybtiisa qaato. Xildhibaanadu waa inay qaybtooda qaataan, caaqiladu waa inay qaybtooda qaataan. Taa macnaheedu marka waxa weeyaan, dee markaa wejigii labaad waa aragtaane, mar labaad miyaad dooranaysaan? Somaliland bay taasi u taallaa. Wejigii runta ha waa aragtaane, mar labaad miyaad dooranaysaan xisbigii Wadani? Xisbigii Wadani taasuu sameeyey oo taasuu sameeyey oo taasuu sameeyey, cadeymaheedii wadataan idiin keenayahay. Deetana siyaasaddii waan iska tegaya. Laakiin qodobka aanan Subeer Awal iyo Habar Jeclay iyo Isaaq toona ka iyo Kaah iyo Kulmiye toona ka aqbalaynin waa Garxajis oo kala qaybi. Shalay waxaan isku diidnay maxay? Annagaan kursiga nasaar, Garxajisna weligii iyo kursina arkay, wuu arkay. Qodobkaa waan ka nafisay, waan ka caafimaaday, happy baan ku ahaa, mission accomplish. Haddii fal iyo waali la keeno, qodobkaa kama joogsanayna. Haddaa maqlaysaa, fal iyo waali haddii la keeno, qodobkaa kama joogsanayna. Yaa ku aaminaya? Dee soo tan imika telefoonkiiba lagu jiro. Haddadan iminkadan waxayna dhegeysanayaa waaweynkii Kulmiye ka ah iyo Soomaaliya, intaba telefoonka waa lagu jiraa. Ma inaanan dhiilalkii kala qaadanin oo dee halkay caga dhiganayso, mise in intiiba ku jiraan, intiiba ku jiraan. Haddaa maqlaysaa, kooxdii xurmadaran baa le, dee waanu ognay inaanu kaa gardaranay, maad samirtid oo maadna daysaan waaye. Saacaddan aanu gabadhayadii, carruurtaydii, qoyskaygii ka nimi ayaanaan damaanad buuxda haysan, waayo doqontu damaanadba ma taqaano. Xataa sidaa Jaamac Shabeel maalin aanu geed la fadhiisanay nagu dhaafi mayso, iska dax kaloo nu qabanee. Doqonay dabkaaba xataa kugu dhaafi mayso maalin aad waxu qabatay. Markay qofka doqonnimadu ka tan badato oo ay shacbiga qayb kamidi doqonnimada ka tan badato oo xisbiga qayb kamidi doqonnimada ka tan badato, doqoni xataa maalin kugu dhaafi mayso. Xeerka raggaba ma taqaano, wallahi inaanay xeerka ragga garanaynin. Haddaa maqlaysaa? Marka dee seen isu aaminaynaa? Isaaq waa kanay aaminay, xisbiyadii kale way aaminaya, ummadda kale way aaminaysaa. Anigu seen idiin aaminaya inaan Waddani lasii joogo? Sideen u aamini karaa? Yaa garantiina? Yaa haya ku garantiin? Yaa haya? Yani inaynaan iskuba mashquulin, iska daa inaanu xistarno xisbiga Waddaniyo, laakiin inaynaan iskuba mashquulin, yaa garantiina? Garxajis mid damaanadda qaadi kara? I don't think so. Hadday jirto, bal iga cilmi badan qofkaasi ha keeno. Balaan caawa qoyskaygii, reerkaygii, Hargeysadeydii joogi karo. Waxaan rajo ka sugayaa inay Kaah iyo Kulmiya qabsadaan, ila dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa la waa la wada leeyahy. Nafiskina waan helay oo shalayba waatan masallaa iska seexday in nin Garxajsi kursi fuulay. Ninkii noocu doonaha igu noqdo, laakiin nin Garxajsi inuu kursiga fuulay waa nafisay. Anaa caafimaado iska tegey oo ku go'ay. Anaa cidda iga daba qaylinaysa aan dan ka lahayn, anaa cidday tegaysa aan ka daba dan ka lahayn. Haddaa maqlaysaa? Marka I don't think Waddani caqliyadna kala kaxaysa inay jirto. Caqliyadaydaana shaqaysay oo tiri war dalka iskaga baxa. Shalay waxay tiri xambaaro waxay dembi dhigeen iyagu, adoo 12 sano usoo shaqeeyey oo lagaa daba qaylinayo oon xil iyo xoole iyo xurmatoona ku qabin, adigu iska xambaaraan isiri doqonay dabkaaba. Adigu oo Liibaani xambaaraan isiri oo ka da'yar oo shaksiya, haddaba waa wallaahi waa daawanayseen, ayaan xambaartay, anaa xambaartay. Markii dambe ee dhakhtarka aan isiri Istanbul tagna, Istanbul markaan ka degayna waxaan idhi hor haddaad ku noqotana armay diyaaraddan aad kusii socotana kaa dejiyaan, armay gudaha markay tagaan haddana kugu dhegaan. Walibaana caqliyadaada ha lagu kala baxee ka dhoof haymani 5 sano. Waayo 5 bilood baan ka amaan heli waayey, ma 4 sano iyo 5 bilood oo dambaan ka amaan heli karaa? Optimistic baan oo dadka waktiga suga baana, dadka jaaniskooda suga baana. 5 sano idaacadaydan aan habbi isaga fadhii karaa sidaan u sheekaynayo, danahayga intaan soo qabsadaan dhowrkaygii saacadoodna ku tuuran karaa, koobkaygii shaaxna bartan soo dhigan karaa, wadamada dunida ee shanaad ee adduunyadan jooga, caafimaadkayga halkan diyaarka weeyaan. Nin iskala qabsaday baana dhowr iyo 20 sano dalkan ku nool. Marka caqliyadaydu inaan shaqayso oon anigu ka tago halka iyagu khakhaayiri lahaayeen, beena loo geyn lahaye, wax la ysgu walaaqi lahaye, kii xumaanta doonaya iyo kii hinaasaysan iyo kii kaleba ay qoosh walaaqan lahaayeen, waxaan is iri caqliyadaada lagu kala baxo. War miyaan caqli xumahay?
Isaaqow iyo Garxajisow iyo Soomaalaha intii dhegaysanaysaay, miyaan caqli xumahay markaa in caqliyadeeda lagu kala baxon, anigu iska tago oon Israa 5 sano kabacdi sug? Shantaana jaaniskeeda waan hayaa, waan sugaya, no problem. Lakin waxaan idinku dhaaranaya caqliyad iga kaxaysa inaanay jirin caawa haddaan airportka imaado oona xodhan anaa qaadanaya mar labaad waxaan baaranaya. Ma taala caqliyadaas. Wadadaan rag iyo rabbi toona garanaynin wallahi ka tiyi bille. Maalin labaad dee madaarka igumay sugeen oo diyaaradda gelinka hore igamay dejiyeen. Hadday rag iyo rabbi yaqaanaan, anoo shir saxaafadeedkii kaa ka horreeyey ku idhi wax kasta anaa qaatay, dowladdana inoo daayay. Xaaraan baa naftiina iyo naftaydaba ka xarimay inaad mucaaradaan oo sidii kii hore 6 bilood kabaha lagala baxo. Waa khudbadaydii u dambeysay, waa anigoo weliba dhinaca iyo dhabarka iyo lugahaba qoryihii lagala soo dhacay. Hadda maqlaysaan saaka markaa qofka igu odhanaya Liibaan Waddani sii joog oo yaa garantiina Waddani anigu ka badbaadiyay. Iska daa inaan wax ku biiriyo, wax isku tarno oo aan ag fadhiisto on taliya tusaale ku biiriye, yaa garantiina in caqliyad na kala kaxaysa ay taalo? War caqligaygaa lagu kala badbaaday, dalkiina waan ka imi oo dee inaan gurigii London halkaa iska joogo oo aan gabadhiina xal u raadiyo. Caqliyadaasaa lagu kala badbaaday oo waa caqligii Liibaan. Waayahay, qolooyinka kale ee Kaah iyo Kulmiye kala taageersan, idinkana mid baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay, jaalayaal, anoo Garxajisaan idin imanaya. Xisbiga Kaah Garxajis kala qaybintiisa waxba ugama jiraan, xisbiga Kulmiye Garxajis kala qaybintiisa waxba ugama jiraan. Iyaga waxay ugu jiraan inay helaan majority-ga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, labadooduba ay ku tartamaan. Haddaa maqlaysaan, anigana wax dhib oon u arkaa ma jirto madaxweynuhu 5 sano ku dhamaysto. Taarikhda markii koowaad bay noqonaysaa, sababahana waan idin tafsiiraya. More likely Kulmiye iyo Kaax inay ku shiraakoobaan golaha baarlamaanka waa suurtagal. Aaminaadii way luntay oo 27-kii xildhibaan ee kuwa jooga, haddii xildhibaanada golaha deegaanka doorashooyinka waktigeeda lagu qabto, qaar cusub baa imanaya oo danaysiga, siyaasadda danaysiga ku salaysan ee Wadani horkacay la danaysanayo. Sababtaan idiin sheegaya, xisbiga Wadani waxa u codeeyey Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa dhegteedii ku duulay inay Habar Jeclo cabsi ku codaysay oo Dhulbahantiya dagaalla ay gashay, in codkii Habar Jeclo ay waxba ku weyday. Habar Awal waxay dareentay in 7 sano la eriyanayay oo dhibaato loo geystay oo lokac iyo badheedh oo waxaan aynu qaranayn iyo wax kale oo ay tuunsan yihinba iyo inay ogyihinba, iyaguna ay dareemeen in dowladdii Muuse Biixi gabar loogu fadhiistay. Runtiina de waa loogu fadhiistay, laakiin sababta saliftay waxa 35 sano dad baa kursi arag halkaasi sawtaa maaha. Marka kuwaasi happy maaha, kuwaasina happy maaha, gobolkii Boramana happy maaha. Waay, anoo Liibani waxaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhisaayey Garxajisnimo. Haddaa maqlaysaa, dadku kuma iman Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yunis. 2017 intaan aanay G36 aanan samaynin, u ordaynin, u dadaalaynin, carruurtana u sheekaynaynin, Xaaji Saalax majority-ga codka waxay ilaashanayeen wasiirkii 14-ka sano ee xisbiga Kulmiye. Cabdalla Isxaaq waxay ahaayeen Kulmiye, Reer Gabdoon waxay ahaayeen Kulmiye, Abubakar Muse waxay ahaayeen Kulmiye, qaar waxay ahaayeen xisbiyadii kale, qaybi waxay ahayd UCID, qaybna waxay ahayd Wadani. Calaamaduna waxay ahayd ladegu gaariga Liibaan baa lagu jajabinayay si mar labaad madaxweynaha loo doorto. Marka laga soo tago xajiimaha, magaca G36 ayaa la isugu yimi oo lagu wada coday. Halkaa waxaa ku fashilmay dhammaan siyaasiyiintii beelweynta Garxajis ee kala hogaaminaysay ardaayada. Tusaale ahaan, reer Gabdoon waxaa ku fashilmay Star oo labadii inan geysay way la dhaceen. Abubakar Muse Kulmiye geeye way la dhaceen. Hadda saacadii ma maqlaysaan? Ardaa walba carruurtii iyo shacbigii jibaysnaa ee G36 magacooda doonay mar unay kursiga maqlaan waxay la dagaalameen kaaba qabiilkii. De filin dhammaaday tegir uma goosan karo. Caawa haddaan idhahdo madaxweynaha mar labaad ha la sharaxo, sideen uga iibin karaa Ceerigaabay la ceelka Hargeysa? Caawadan la joogo gobolka Garweyn waxay ku jirtaa wadatashi. Shirkii Jibriil Turwaa, Muuse Turwaa, Cabdi Xaamud, Cabdalle Xaamud, Muuse Yonis, Maxamuud Xaamud wuu socdaa, shirar baa socda. Shir Garweynena waa la isugu imanaya. Xisaab markaa waxaa timi ardaagii Garweyne ee gobolka. Xisaab kalaa taalla oo iyaduna odhanaysa labada Muuse iyo Sacad Yonis, Sool iyo Sanaag, oo iyaduna qaabkaa u dhigmaysa. Waayo, Daawud Garxajis baan Cirro mar labaad aan doorano. Maxaa yaallaa la leeyahy? Maxaa yaalla? Maalamee ninku waa Garxajis. No, Eeg, filan dhammaaday tigid ma iibin karo. Cid iibin kartaa mar labaad ma jirto. Waxa quraata iibinaya waxqabadkiisa. Waxqabadkiisa markaa maxaa yaallaa? Aaminaad darro, aaminaad darro siyaasi, individual ee ganacsadihii madaxweynaha iyo saaxiibka ahaayeen iyo iminkoo kala boodsan yihiin. Xildhibaankii shalay toole aan G36 nimo lagu eriyanayo, lalahaa qasab Ciro uga codee, dee maanta individual buu eegaya, waayo dee karaarkaasi uu degay, u nafisay. Innagoo midaysan xildhibaanadii ma wada eriyan karno. Xildhibaankii ardaagii baa la xisaabtamaya, siyaasiyiintii raacdaa la xisaabtamaysa, cuqaashii. Tusaale ahaan, hal ardaayo Garxajis ka mid oo Ilmo Qansax, Ilmo Qansax waxay eegayaan wuxuu deegaankooda madaxweynuhu ka qabtay, inta xiluu siiyey, ila xilalkii Garxajis baa hoosii sii daadegaya. Marka Ilmo Qansaxoo la qadiyey ayaa Ilmo Qurac la siiyey. Intaa Ilmo Qansax saaka Liibaan kama iibin karo. Kama soo qaad caawa anaa isrin mar labaad badeecadii wejigabax iyo xurmadaran ama khiyaano dib u iibi. I can't buy it. Waddooyin kale ku iibin karaya weynna way jirtay, laakiin I can't buy it. Waayo waxay maalinba maalinta ka dambaysa dee 5 bilood baa diidma timi oo Garxajis calaa ardaa ay diidma timi. Anaa caaqilkoodii aniga i weydiiya, diidmaa timi. Hal ardaa on iminka odhan karo wuu qoslaya, waa happy oo farxaan, more likely waxa weeye chancekeedu waa 10%. Markaa diidmaa timi from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa. Mashruucii siyaasadda ku salaysan Garxajis, Garxajis waa u dhalasho, laakiin siyaasadda ku salaysan Garxajis waxay ahayd 35 sano kursi maynaan arag. Maadaama 35 sano kursi aan la arag, dadkuu jubaysay, laakiin kursiga waynu aragna. Inanka ilaa shaqada waaye Liibaan ku yidhi shaqaad gelaysaa oo dadku saddex saddex mishaar bay qaataan oo midh waayey, maxaan ka iibinaya? Yaa iibin kara? Waayo cidda iibin karta yaa iga af Soomaali badan. Haddaan Isra balcaawa madaxweynaha mar labaad dib u sharax, maxaan ka iibiyaa? Cabdalla Isxaaq oo haystay 23 digteero, maxaan caawa ka iibinaya? Miyaan lagu soo helaya 23kii digteero? Miyaan taliyo bilaysa usoo helaya? May wey. Cali Siciid oo wasiir haystay miyaan usoo helaya? Abubakar Muse wasiir haystay miyaan usoo helaya? Miyaan Mogo magaciisiyo nadiifa mar labaad usoo helayaan odhan karaa Mogow kaale madaxweynaha mar labaad sacabka u qaraac, isagoo 5 bilood ku ooyey oo yidhi aan onooya albaabka iyo xidha oo aanay qarsoodi ahayn oo dee macruuf tay caadiya Ceelka Hargeysa laga wada ogiyey? Miyaan odhan karaa kaale Mogow iraac? Maya. Taajirkii xoole bixiye albaabka laga soo xidhay miyaan odhan karaa mar labaad iraac? Waa maya. Siyaasigii albaabka laga soo xidhay calaa ardaa miyaan odhan karaa iraac? Waa maya. Hadday dhegeyso, miyo Caddankuda oo iman karaa Garxajisa ciidagalow kaale raaca? Maya. Laakiin wasiirkiisa cimaamada u tuurtay ee dan gooniya raacay ee dan Aadan Yoonisnimaa sameeyey. Marka Cadda Gudaan iibin karin. Haddaad fahamtay, guddoomiye Garxajis baan iibin karin madaxweynaha mar labaad hala dhiso. Ma dee revolution cusub aynu aasaasno, wax cusub dee cusub oon kasoo fikirno mooyaane, mashruucii hore guddi ahaan iyo aniga ahaanba waa faashil. Anigoo lay dilay oo jeel lay geliyey miyaan odhan karaa kaale odaygii mar labaad doorta? Sawtan dowladda caaqilkeediiba buraysay, sawtan jeel looga beriyey ee kii masalaha fadhiyey le yaa odayga dowladda caaqilkeediiba buraysay, ciddan u ololeynaysaa waayo dadka hayaa jitdhsgs isugu soo uruuraay mar labaad ay qushi wuxuu doonahay noo qabto baan iska odhan laa ee waa un wurida uun iska taageera uun. Sawtan annagay dib noo buraysay